Mar kale SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa fooda isdaray. Dagaal aad u ba'an oo gacmaha ka baxay ayayna isku wada qaadeen. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa mar kale ciidamo iyo maxaabiis kale iska qabsaday. Walow waqti xaadirkan SSC Khaatumo ay sheeganayso inay 54 qori oo AK-47 ah iyo maxaabiis kaleeta halkaasi ay ku qabsatay. Sida ay sheegayaan dhanka kaleeto Somaliland ayagana waxaa lagu soo waramayaa sida isi lamida inay hub iyo maxaabiis qabsadeen. Balse dagaalka ayaa waqti xaadirkani waxaa la isku hayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan tahay Somaliland. Dhiga kaleetana waxay leeyihiin SSC Khaatumo waxay ka tirsan tahay Khaatumo ayay ka tirsan tahay. Dagaalkani ayaa dhowr joori ay wada galayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa soo laalaabanaya. Weli ma jirto waxaba yaraatay oo go'aan laga gaaray dagaaladan kusoo laalaabtay SSC Khaatumo. Walow dhinaca kaleeta markii la fiiriyo barakacayaal aad u weyn waqti xaadirkani laga dareemayo SSC Khaatumo iyo deegaanada lagu dagaalamo waqti xaadirkani. Hase yeeshee laba war oo isdiidan ayay labada dhinac kala sheeganayaan. SSC Khaatumo waxa ay sheeganaysaa in ayaga lagu soo duulay, dagaalkana lagu soo qaaday, saanad ciidan iyo askarna ay ka qabteen maamul goboleedka Somaliland. Hase yeeshee dhanka kaleeto maamul goboleedka Somaliland ayaa iyagana waxa ay sheeganayaan in SSC Khaatumo ay ka qabteen askar iyo hub tiro badan. Waqti xaadirkana ay sheeganayaan in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamulka Somaliland. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayay dhowaan hore waxa uga go'day SSC Khaatumo, ayagoo dagaal faraha looga gubtay madaxweynihii horeete ee maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi, oo halkaasi uu ku qaaday, inkastoo la soo celi waayey SSC Khaatumo oo gooni u goosatay oo dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani aqoonsi siisay, taasi oo ah ku meel gaar lana laga doonayay in waqti xaadirkani maamul goboleed loo magacaabo SSC Khaatumo. Balse SSC Khaatumo ayaa doonaysa inay isballaariso gobollada waqti xaadirkan lagu dagaalamayo ama deegaanada waqti xaadirkan lagu dagaalamayo, Sool iyo Sanaag iyo Ceen intaba inay SSC Khaatumo gacanta soo gashato. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa mar walba waxa uu doonayaa in uu jabka maamulka Somaliland uu tuso. Dhiga kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo dalka ka maqan ayaa waqti xaadirkani dagaal SSC Khaatumo lala galaya, maadaama hore u sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu SSC Khaatumo kusoo biiri doono maamulka Somaliland. Ma jirto waqti xaadirkani wada maamulka Somaliland SSC Khaatumo loogu soo biiri karo. Maxaabiistii xitaa la rabay in la kala wareegsado weli lama kala wareegsanin. Waa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hal magaalo iyo hal deegaani ka wada tirsan. Waqti xaadirkani sidii laba gobol camal ayay u dhaqmayaan, oo waxa ay doonayaan inay maxaabiis kuwan iyo kuwaanba isla wada dhashtay in waqti xaadirkani la kala wareegsado. Hase yeeshee waqti xaadirkani dagaalada SSC Khaatumo lagu hayo ayaa faraha kasii baxaya. Sidoo kaleeto SSC Khaatumo ayaa waxaa sameynaysa iska caabin xoogan oo uga imaanayso maamul goboleedka Somaliland. Si walbaba ha noqotay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la doonayaa saacadaha soo socda inuu war ka soo saaro dagaalada ka socda waqti xaadirkani waqooyiga ay isku hayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Si walbaba ha noqotee, wasiirada amniga SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa qudhooda waxa ay sheeganayaan in ay kala qabsadeen labada dhinacba hubkii ugu tirada badnaa ee abid. Dhiga SSC Khaatumo waxay sheeganaysaa hubkii ugu tiro badnaa ee dagaalka ciidamada soo qaaday gebigood inay ka wada qabsadeen, qaarkoodna xabsi u wada direen. Dhinaca kale waxay sheeganayaan maamulka Somaliland ayagana in laga qabsaday hubkii ugu tirada badnaa. Baldaawada maxaa xiga, maxaana dhici kara?